Garabka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la wareegay gacan ku-haynta iyo maamulka page-ka rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo. Caawa ayaa lagu soo baraarugay iyada oo boggaas ay maamulayaan kooxda taageerta Cabdilcasiis Laftagareen, gaar ahaan dhinaca warfaafinta. Qoraal kooban oo lasoo dhigay iyo sawirka Laftagareen oo lasoo saaray ayaa lagu muujiyey in uu u hambaliyeeyey Laftagareen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, uguna hambaliyeeyey munaasabadda 1-da Luulyo ee israaca labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya iyo weliba xornimada gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midayntii labada gobol ee Koonfur iyo waqooyi, taariikhdu markay ahayd 1-dii Luulyo 1960-kii. Madaxweyne Laftagareen, waxaan hambalyo leeyahay shacabka Soomaaliyeed munaasabadda qiimaha leh ee 1-da Luulyo, maalinta xorriyadda iyo midowda gobollada waqooyi iyo Koonfur ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xusay inay muhiim tahay xusidda maalinta 1-da Luulyo, iyada oo shacabka Koonfur Galbeedna uu ugu baaqay in ay isku duubnaadaan, midnimada iyo wadajirkana la xoojiyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo aan weli la caleema saarin madaxweynaha dhowaan lagu doortay magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Weli wax jawaab ah kama bixin maamulka Sheekh Aadan Madoobe ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, kalena wareegay kala hore Cabdilcasiis Lafta Gareen. La wareegidda boggan ay la wareegeen kooxda Lafta Gareen ayaa waxa ay dhabarjab siyaasadeed ku noqonaysaa maamulka Sheekh Aadan Madoobe.